Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Real Madrid is back. Madrid ugu dambeyntii waa timaaday oo Liverpool yaa 2 sano isku xiga waxay sameynayaan dhacdooyin waaweyn, laakiin waxaa laga baqayaa in dowladda Ingiriiska iyo Liverpool ay isku dhacaan. Liverpool oo taageerayaashooda la yidhahdo horyaalkii waad qaadeen oo Champions baatiin la yidhaahdo, Ingiriisku waxa ka dhici doona ayaa laga baqayaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wararka ku aadan suuqa iibsigu ciyaartooga. Alexander Arnold wuxuu sameynayaa wixii uu sameeyey Bale. Arnold ayaa boos bedelanaya ugu dambeyntii. Weli waxaanu eegi doonaa maanta warar kale oo waaweyn oo suuqa iibsigu ciyaartooga ku saabsan. Henry waxaa loo doortay inuu yahay weeraryahankii abid ugu fiicnaa taariikhda Ingiriiska. Starise wuxuu leeyahay: "No, no, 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 kamaldaari shaqa kumaliya, aniga banoon ma rabi, banooni ma rabi, corona isagoo jira banooni ma rabi," buu leeyahay. Weliba waxaanu eegi doonaa waryaab loo ah madaxweyne wacad ku maray in uu Guardiola dib ugu soo celin doono Barcelona hadduu xilka madaxweynenimo ku guuleystay Barca. Qodobada iyo kuwa kalenu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha ugu muhiimsan. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Muuqaalka hoosena waa muuqaalka maalinlaha ee Qadar Funny Show. Oh, odaga Euro guura uu leeyahay maanta. Odayga xalay isagoo muuqaalka duway siduu u bururay waa la yaabayo. War odagu maxaa bururiyey? Odagu wuxuu leeyahay: "Euro u socdaa aniga, banonian halkaas ugu socdaa," buu leeyahayo. Wixii laakiin ka caraysiyaa meesha ku jira. Muuqaalka hoose cumada ku turo, subscribe-kana saara. Oo kayba waaya asxaabay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Bal maanta kabtii karintaan ka dhigno, bal aanu soo koobno ciyaaraha waxa maanta ka jira. Madrid way soo laabteen, tababarku waa lagu arkay ciyaartooyga Real Madrid, Hazard iyo Ramos iyo raggii waaweynaa uu Zidane ku jiray. Macalinku tababarka Madrid baa la arkay markii ugu horeysay tan iyo Marso. Ciyaartooyga Real Madrid diyaar garow bay ugu jiraan sidii ay La Liga sanadkan ku difaaci lahaayeenoo hadda tababarku waa lagu arkayaa. Liverpool 2 sano oo cajiib ayaa soo maray. June 2019-kii waxay ku guuleysteen Champions League. Waxaase yaab leh in June 2020 Liverpool ay u socotay inay ku guuleystay ciyaaraha Premier League. Ilaan June marka la soo noqdo ciyaaraha Premier League, Liverpool laba gool bis bay u baahan tahay si ay u noqoto Champions. Oh, oo Liverpool June maxaa laga siiyaa? Marka June Liverpool waxay u noqotay bil ay inkaar ka baxaan u noqotay, iyagoon Champions League wadamad ugu guuleysan bay Champions League ku cimaamateen June. Haddana June waxay ku guuleysanayaan 2020-na Premier League. 2 sano isku xigta labada koob ee ka maqneed qaanadooda muddo dheer bay kusoo gelinayaan. Ka war marka Liverpool waa kaa. Waxaa kaloo jira ugu misan Arnold. Waxaa la leeyahay toddobaadkan oo kale 2009-kii bay ahayd markuu noqdaa difaacii ugu horeeyay Premier League taariikhda ee 12 gool caawiya xilli ciyaareed gudihii Premier League, waxaana lagu daray buugga lagu qoro mucjisooyinka dunida ee World Guinness Record. Marka Arnold caadi maaha maanta, war baanba kaaga hayaayo. Yaa Arnold waxaa leeyahay toddobaadkan oo kale 2009-kii bay ahayd markuu noqday difaaci ugu horeeyay Premier League ee 12 gool caawiya xilli ciyaareed, waxaana uu noqday difaaca yacni difaaci ugu horreysay sidaas sameeyey. Balse war ayaa sheegaya maanta in Alexander Arnold uu doonayo inuu boos badasho. War ninka dambeedka midigaa loogu bogay intuu socdaa? Yaa ninkan dambeedka midigaa loogu bogay oo Liverpool ka jiidayay? Maxaa dhacay? Ninkan wuxuu doonayaa sidii Bale oo kale inuu noqdo. Bale ba dambeedka bidixuu kusoo baxay, haddana waa ka dhexda loo dhaadhiciyay, garbaha ka ciyaaraya. Sidaas oo kale ayuu doonaya uu leeyahay Alexander Arnold, maadaama Arnold uu yahay nin loo badan, laanjo badan, maantana kubadda soo karoosaya. Waxaa leeyahay: "Arnold, dambeed midig maxaad u joogtaa niyow? Garab haddaad kortid, laba qofna waad u gambin kartaa, waadna geyn kartaa geeska, geedka kubadda waad geyn kartaa." Marka Liverpool difaacoodu Alexander Arnold waxaa laga yaabaa inuu noqon kara baa leeyahay ciyaartooy dambeedyada ka ciyaara oo u guura khadka dhexe sida Gareth Bale oo kale. Bale markuu Tottenham joogay yaa dambeed bidix buu ka ciyaarayay. Madrid markuu tagayna waxaa lagu daray weerarka, garbaha weerarka uu ka ciyaarayo, dhexda baa loo dhaadhiciyey. Hadda waxay wararku sheegayaan Alexander Arnold oo hadda ah dambeedka ugu midig ugu fiican waqtigan kubadda cagta in uu isna aadi karo qeybta dhexe loo dhaadhici doono si uu halkaa ugu ciyaaro. Welishmaanka ninka Bale la yidhaahdo dambeed bidixuu ciyaaruu ka bilaabay, hadda waa ka weeriyahanoobaba garabka ka ciyaara. Kana sida buu doonayaayo, wuxuu noqonayaa nin kaloo ka ciyaara dambeedyada yaa ee raba inuu u dhaadhaco dhexda. Marka ninka la yidhahdo Alexander Arnold qorshahaba uu doonayaa baa laleeyahay. Waa reer Liverpool, idinka ninkan jecele, idinka Arnold qabee, ninku ma dhexda ayuu aadi karaa oo garbaha baad la damacsantihiin mise inuu dambeedkiisa midig isaga sii ciyaaraba u fiican?
Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta o toddobaadkan oo kale 2008-dii Alfonso Alves ayaa noqday Brasiliaankii ugu horeeyey oo Premier League hat-trick ka dhaliya. Ma jirin Brazil ka horeeyey isaga oo taariikhda horyaalkan soo maray saddex goolna ka dhaliyay. Ingiriisku Brasiliyaanku way ku dhibtoonaayeen inay tagaan oo ay ku wacdareeyaan. Brasiliyaanku Ingiriisku kuma ficnaan jirin. Sidaas daraadeed 2008-dii waxaa dhacday wiil yihahdo Brasilian oo Alfonso Alves la yihahdo ayaa noqday Brasiliyaankii ugu horeeyey oo Premier League hat-trick ka dhaliya. Maalinka Middlesbrough ayaa 8 gool iyo gool ku garaacday kooxda Manchester City. Waa City taariikh dhow maar dhow bay ahayd City markii sideeda lagu dhufanayay. Sheekh Mansuura ka soo gaaray mooyaane mees koox ma lagu haynin. Mees ma kooxa lagu hayay? Banjani Banjani iyo Faisal Faisal iyo ciyaar Richards iyo waa iska malaha meeshaas lacag laysa u badashay cidan. Laakiin City waxa ay noqotay kooxda qura ee taariikhda Premier League bay noqotay sideed gool laga dhaliyay, sideed goolna dhalisay. Iyagaa sideed laga dhaliyay 2008-dii, kadib iyagaba hadda sideed dhaliyay maar dhaweydo. Marka hat-trick-ga ninka uu dhaliyay wuxuu ku noqday Brasiliyaanka kii ugu horeeyay horyaalka Premier League hat-trick ka dhaliya. Wararkaasi maxaa kamid ah maanta? City, no, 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 waa United. Waxaa la sheegayaa in 35 milyan ay u gaartay weeraryahanka Benfica sanadkan ugu cadreynaya ee Carlos Vinicius. Waa Carlos Vinicius, waa ninka hogaaminaya goolinta Portugal, waa ninka dhaliyay xilli ciyaareedkan 20 gool, 33 ciyaar u ciyaaray. Ee ninka caadi ma ahane. Waa ninka dhan hogaaminaya lagu leeyahay goolalinta horyaalka wadanka Portugal. Marka Manchester ninkan bay doondoonaysaa ee 25 jirka ah, 20 goolna xilli ciyaareedkan fardhiyeyba, waana Brazilian, heshiiskiisu dhacayo 2024-ta. Marka haddaba warar ayaa sheegaya Manchester United inay doondoonayso ciyaartooyka, sidoo kale Liverpool ishay ku hayso. Marka goollaliyaha ugu goolasha badan wadanka Portugal horyaalkiisa ayay Manchester isha ku haysaa baa leeyahayo. Go-aan buu gaaray Laporte. Laporte markii uu isagu madaxweyne u ahaa Barcelona 2008-dii, Guardiola isaga ayaa xilka u dhiibay tababarnimo. Haddana Laporta wuxuu ku wacad ku maray, madaxweynihii hore Barcelona weeyaane, wuxuu wacad ku maray haddii uu ku guuleysto doorashada madaxweynenimo ee kooxda Barcelona in uu Guardiola dib ugu soo celin doono Barcelona, uu mar kale kooxdan tababar uga dhigi doono. Madaxweynaha hadda kooxda joogo waa lagu weerarsan yahayo. Marka Pep Guardiola waxa uu leeyahay Laporta, haddii aan xilka madaxweynenimo Barca ku guuleysto, leeyahay, waan soo celinayaa buu leeyahay ninka la yihahdo Guardiola. Laporta ayaa wuxuu leeyahay dad badan oo Kataloniyaanka waxay doonayaan Guardiola mar kale jooga kooxda Barca. Hadda City buu joogaa, laakiin heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2020-ka. Maanu shaacin Guardiola wuxuu samayn doonaa 2020 kadib. Hadda wararku waxay leeyihin Laporta ayaa sheegay haddii uu doorashada ku guuleysto madaxweynenimo in madaxweyne yani in Barca uu kusoo celin doono tababarihii Guardiola ee waqtigiisii 2008-dii kooxda tababar u ahaa, guulo badana la gaaray. Waxaa kaloo ciyaaraha maanta ka mid ahaa taageerayaasha Liverpool waa laga baqayaa. Waxaa laga yaabaa Liverpool taageerayaashooda inay jibiyaan amarka dowladda ee ah yaa social distance, in dadku ay kala fogaadaan. Taageerayaasha Liverpool oo maqlay ka war 30 sano kadib ayaad horyaalkii qaadeen. Ingiriiska wax coronavirus kama jiro maalintaas. Ba waa isdhexgalayaan, waa isku bururayaan, Anfield hortooda inay yimaadaan ba isku obororayaan baa leeyahay. Liverpool waxaa leeyahay mashaqo baa hortaalla oo ah maalintii Liverpool ay maqlaan, taageerayaasha Ingiriiska ay maqlaan Liverpool horyaalka way xaqiijisay rasmi, labadii kulan ugu dambeeyay way badis, markay maqlaan dad badan ayaa laga baqaya inay soo goostaan karantiilka oo ay magaalku soo galaan oo laismarxabeeyo oo laisku korfuuro, laisku ooyo, yaa maadaama ay tahay inay 30 sano kadib horyaalku qaadayaan. Marka waa dad muddo 30 sano horyaalkaas sugayay, maalintay maqlaan horyaalkii waad qaadeen, magaalka inay soo galaan baa laga yaabo, Anfield hortooda yimaadaan taageerayaasha oo ay jibiyaan waxa loo yaqaano kala fogaanshaha xilligan adag ee cudurka caalamigu soconayo. Marka Liverpool taageerayaashoodu waxay Liverpool waxay ka dhigi doonta arrinka ayaa la sugayaa baa leeyahay. Liverpool waxa ay hadda Liverpool ay ku tahay inay aada ugu fikirtaan leeyahay maalinta horyaalka ku guuleystaan qaabka taageerayaasha ay yacni uu hambalyada ula wadaagi lahaayeen, qaabka taageerayaasha ay u celin lahaayeen. Wallahi ra-iisul wasaare idinku isku kici doontiin. Nimankan koobkoobay qabaan, nimankaana horyaalka waa qaad hadday maqlaan yaa waa soo jabsanayaan guryaha oo magaalka bay soo galayaan, adduunkiina waa kala xiran yahay. Marka Liverpool waxaa laga baqayaa taageerayaashooda inay amaro badan jibiyaan markay horyaalka ku guuleystaan. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan cayaaraha iyana maanta, Pjanic waxaa la sheegaya inuu iska diiday intaanu Barca ku birin kooxaha, yani hadda uu ku dhow yahay Manchester United, Paris Germain uu iska diiday baa leeyahay. Oo Pjanic hadda wuxuu aad qarka ugu saaran yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Xilli ciyaareedka soo socdana wuu ciyaari doonaa. 167 kulan buu u ciyaaray kooxda Talyaaniga ee Juve 2006 kooxda kusoo birayo. Hadda Pjanic waxaa leeyahay Manchester iyo PSG Dondoni iska diidayo oo uu Barca ka doortay. Arsenal ma qorsheynaysa leeyahay Dani Ceballos ay ceshato. Waxay leedahay Madrid ee Kan Maxmed Notara ay iska qaatay leedahay, dhaawac baa dilayo. Marka Arsenal ma qorsheynaysa ilaa ninkan inay sanad kale sii ceshato. Warar ku aadan Barcelona iyo Lautaro Martinezna, waxaa la sheegayaa Inter Milan inay doonayso inay qaadato Semedo ama Emerson oo hadda Barca amaha ugu maqano Betis u ciyaara. Labada ciyaartoy bay doonaysaa ilaa Inter Milan in qayb laga dhigo heshiiska midkood bay doonaysaa Inter heshiiska qayb laga dhigo si Lautaro halkaa u maro. Dhan kale, Inter Milan ma bixin kartaa liri mushaaraadka faraha badan Lautaro uu doonayo, kaliya Barca baa bixin kartaa. Sidaas daraadeed wararka waxay leeyihiin Inter way ogolaatay in Lautaro ay farta ka saarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana ay Inter doonaysaa baa lagu leeyahay Nelson Semedo. Sidoo kale ninka hadda amahda ugu maqan Barcelona ee Betis joogana Emerson way doondoonayaan. Marka Lautaro inuu u imaanayo Barcelona waa waxa loo badinayo. Haddii Lautaro kusoo bira kooxda Barcelona, maxaa ku dhacaya Luis Alberto Suarez oo ahaa waryahankii khatarta badnaa ee Barcelona? Way caddahay wiilkan inuu nin khatar badan yahay la yidhaahdo Lautaro. Hadduu yimaadana waxaa loo malaynayaa in Suarez ay tahay waqtigii uu Barca yaa isaga bixi lahaa baa loo malaynayaa. Balse wax walba waxay ku xiran yihiin Lautaro. Yaa Lautaro ay ku xiran yihiin. Imaanshaha Lautaro waxay ka dhigan tahay in Suarez uu ku riixayo inuu Barca isaga baxo. Yani haddii uu Lautaro bandhig fiican la yimaado, Suarez wuu ka tagaya kooxda Barcelona, ama Lautaro wuxuu ogolaan doonaa inuu aqbalo inuu ninkan ka hooseeyo, macnaha uu yiraahdo yani ninkan yani ka dambeeyo. Waxay wax walba ku xiran yihiin bandhiga Lautaro. Haddii Lautaro nin shidan noqdo, Suarez waa la fasaxayaa, laakiin haddii kalena uu Lautaro uu aqbalo inuu ahaado Suarez inuu nin kasii dambeeya, markaa waa wada ciyaari karaan. Uu ka dambeeya maxay ka dhigan tahay? Hadduu heerka Suarez gaari waayo ninkan kale laga keena ama gadaale laga gelinaya. Wax walba waxay ku xiran tahay bandhiga ciyaartooygan. Charlie Webster waa wiil 16 jir u ciyaara kooxda Chelsea. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund baa doonaysa, waxaanay doonaysaa inay ka dhigto new Sancho. Waa wiilkan oo Ingiriis ah oo ay doondoonaysa kooxda Borussia Dortmund. Haddii Frank Lampard wiilkan uu fursad sii waayo baa leeyahay, Dortmund ba hadda isha ku hayso doonaysa inay soo saarato wiil kale oo Ingiriis oo khatar badan kadib Sancho markay soo saarteen. Marka ninkan Chelsea u ciyaara ba hadda isha ku hayaan baa leeyahay. Horyaalka Talyaaniga waxaa la sheegay in 18-ka May lasoo laaban karo. Ciyaartooygu waa la fasaxay guud ahaantii. Waxaa la leeyahay 18-ka May tababarkiin waad bilaaban kartaan. Wakiilka Ozil wuxuu leeyahay Ozil wuxuu sii ahaan doonaa, uu ka tirsanaan doonaa kooxda Arsenal ilaa heshiiskiisa hadda uu kooxda kula jiro uu ka dhameysto. Baryahan warar baa sheegaya in ninka kan uu aadayo horyaalka Turkiga oo waxaa doondoonaysa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Sterling waxa uu aad ugu walwalsan yahay dib ugu soo laabto ciyaaraha Premier League. Ciyaartoygu uu baqaya, wuxuu ka baqayaa xilligan coronaviruska jiro in uu ku soo laabto ciyaaraha, maadaama horyaalka Premier League la bilaabayo bisha June. Ciyaartoygu wuxuu ka walwalayaa ciyaaraha bilowgooda ayuu ka walwalayaayo, sababtoo ah ciyaartoyga ayaa ku waayay coronavirus qaar ka tirsan familkiisa iyo saaxiibada familkiisa iyo saaxiibadiisa familadooda ayaa u geeriyooday caabuqan coronavirus. Isagoo xataa familkiisa ayaa u geeriyooday caabuqan coronavirus. Sidaas daraadeed Raheem Sterling aad buu ugu walwalsan yahay iyadoo coronavirus uu jiro inuu banooni ciyaaro. Waxa uu leeyahay cudur caalami baa jira, cudur caalami ayaa jiro xilligan. Marka waa in annagu nafteen aan ka taxadirnaa iyo nafta familkeena, ma ahana gurigeena balaayo u geyno. Anigu familkiyaan ku weylay coronavirus, saaxiibadeed aan aqaana familkooda ku waayeen. Marka ninkan wuxuu leeyahay iyadoo coronavirus uu jiro anigu banooni ma rabay, warkiisa ka dhigan tahay. Aad buu u cabsanaya ciyaartoygu. Wuxuu leeyahay anigu corona oo jira banooni ma ciyaari karo. Bishina waxaa leeyahay waxay doonaysaa Mauro Icardi in si rasmi ula wareegto. Interna waxay ku qalqaalinayaan in Julian Draxler ay gacanta ka saaraan. Arsenal ciyaartoygeeda legendiga ee Thierry Henry ayaa loo doortay codayn lagu qaaday wargeyska The Sun ninka ugu fiicnaa weeraryahan ee Premier League taariikhda soo maray. Haddaba codka ugu badnaa 38% ayuu helay Henry, labaad waxaa soo galay Shearer, saddexaad waxaa soo galay Rooney, sidoo kale Aguero iyo Drogba ayaa qaybaha kale ka soo galayo. Haddaba legendiga Arsenal ee Henry ayaa Arsenal usoo dhaliyay 228 gool, waana ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan. Wuxuu ku garaacay abaalmarinta tan, yacni ninka ugu fiican Ingiriiska waryahan taariikhdu soo maray Premier League. Wuxuu ku garaacay Alan Shearer oo ah ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League, waana ninka dhaliyay 260 gool. Xitaa Rooney oo isaguna horyaalka Premier League ka dhaliyay 208 gool ayuu ku garaacay. Marka Henry waxaa hadda loo arkaa inuu yahay weeraryahankii ugu fiicnaa abid ee soo maray taariikhda horyaalka Premier League codayntu sida lagu arkay. Bundesliga kolley waa soo laabanayaayo, waxaa maalmaha soo aadan bilaabanaya ciyaaraha horyaalka ka, laakiin waxaa la isweydiinayaa horyaalka bilaabmaya marka 15-ka bishan May yaa ku guuleysan doona? Ma sanadkan RB Leipzig baa qaadan doonta, ma Dortmund, mise Munchen? Wallay tartan baa halkaas yaalla sanadkan. No Kanti, balse Martinez iyo Declan Rice. Haddaba sidee noqon kartaa saxda Chelsea xagaga soo socda? Chelsea waxaa laga yaabaa in Conte ay fasaxaan, ay soo qaataan Rice, sidoo kale Ziyech waa jooga. Chelsea waxaa laga yaabaa xagaga dambe inay ku ciyaarto kooxdan cajiibka ah weerarka Sancho, Martinez iyo Ziyech. Ha, Sancho iyo Martinez iyo Ziyech maxaa laga qaban karaa weerarka? Kovacic, Rice iyo Mount, Chilwell. Oh, dambeedka xataa way dhiseen Tomori iyo Rudiger iyo James, Onanana goolka. War haddii se kooxdan Chelsea xagga dambe saan laga dhigo, anu cumaamadeedu waa iska tuur bilow.
Ibrahimovic sidii la filayay dib ayuu ugu laabtay horyaalka Talyaaniga oo Talyaaniga uu ku laabtay. Haddaba ciyaarto 14 karantiil buu maraya, kadib ayuu tababarka dib u bilaabaya. Courtois wuxuu difaacay hadalkii maalin ee ahaa in mar walba horyaalka ku guuleysan doonto sanadkan kooxda Real Madrid. Courtois ayaa maalin wuxuu yiri: "Barcelona horyaalka see lagu siinaya xataa haddii horyaalka la kansalo?" leeyahay, "Anagu sanadkan iyagu waan ka fiicnayn," buu yiri. Haddaba ciyaartooyga commentiis ku laabanaya wuxuu yiri: "Hadalkayga waxaan kala jeeda," buu leeyahay, "haddii horyaalkan 11 kulan aan ciyaarnu leeyahay, waxaan hubaa," buu leeyahay, "in kooxda ay ku garaaci doonto horyaalka kooxda Barca." Wareenigan Courtois baryahan dagaal weyn uu ka dhex dhalinayo Barca Madrid ka war dagaal weyn horyaalka ka jira baryahan. Waxa uu leeyahay: "Haddii aan ciyaarno 11-ka ciyaarood ee dhiman," buu leeyahay, "waxaan ku kalsoonahay kooxda horyaalka inay ku guuleysan doonto, Barca ku garaaci doonto." War Barcelona, ninkan baryahan waa idin bootaynaya. Qof walba Messi ciyaarihiisa buu jecel yahay, balse anugu waxaan jeclaa daawashada ciyaartooga lagu magacaabo Andres Iniesta. Waxaa sidaas yiri ciyaartoogii legendiga Fabio Cannavaro oo mar Madrid usoo ciyaaray. Cannavaro wuxuu leeyahay: "Ninkaas waa ninaan jeclahay," buu leeyahay Iniesta. Waxa ay dadku daawan jireen Messi oo qof walba wuxuu ka hadli jiray daawashada Messi, laakiin anugu waxaan ku raaxaysan jiray, buu leeyahay, Iniesta. Waliba se Haaland waxaa loo sheegay Madrid hadda inay qaadan karto oo Madrid uu ku guuleysan karo Haaland. Haddaba tababarihii hore Haaland ayaa ugu baaqay Madrid in uu Haaland hadda diyaar u yahay u ciyaaridda koox sida Madrid ah, uu kasoo bixi doono ka garab ciyaaridda Karim Benzema iyo nuurinta garoonka weyn ee Bernabeu. Wuxuu leeyahay macalinkiisii hore: "Hadda haddaan ahaan lahaa mid kamid a tababarayaasha kooxaha shanta ugu weyn dunidu, Haaland mar horaan soo qaadan lahaa," buu leeyahay. "Waxaan u malaynaya," uu leeyahay, Haaland inuu hadda diyaar u yahay u ciyaaridda kooxda weyn ee Madrid. Warkani ayaanu inta ku gabageynaynaa, nabadgelyo.